Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Hoodo Garays. Waxaa muddo sanada xabsiyada dalka ku xidhan samafale saxafi Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, oo maalmihii ugu dambeeyey bahda warbaahinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay siyaabo kala duwan uga hadlayeen. Waxaan moodo qaarkood inay ku dawarinayaan Cabdimaalig inuu xorriyadiisii helo waxqabadkiisii. Cabdimaalig wixii uu qabtay dalkiisi iyo dadkiisu xaq bay ugu lahaayeen, waana waajibkiisii. Allahna subxaana watacaala ha ka abaalmariyo. Isaguna wuxuu xaq u leeyahay inuu helo xorriyadiisii. Waxaan kusoo halqabsanaya, Allah u naxariistay, maansadii Abwaangaariye ee Gurmad, oo ay midhaheeda ka mid ahaayeen: "Gunbaahaan laga unkaa, duqbaa geel loo tubaa, gowbaan ka aqaan durbaan, waxaa geed lala kacaa gankaa tahay yaree la daa, gefkana bashar baad u tee, haddaad ka garowda qalad gobbay tahay caadadii, waxaan godobtiisu hadhin garaad leeduhuu og yahay ruux kaaga masuugay gole." Cabdimaalig cafina codsan maaye ee waxaan fariin u dirayaa ciddii ay qusayso inuu xorriyaddiisii helo. Ilaahayna subxaana watacaala waxaan uga baryayaa in uu xorriyaddiisii isagoo nabada.
Baxeen ayaga dhanba, maaragta, mujtamacii fasaad iyo balaayo la joogaan mogteen. Wallahi beena umaleysa Cabdimaalig Muuse Coldoon. Ilaahay waxaan ka baryayaa xarig intuu kaa soo saaro, liano waxyaabahan hadda dhacaya dhan Cabdimaalig Muuse Coldoon wallahi mar horeetuu ka hadlay, ma fahansantiin? Cabdimaalig Muuse Coldoon waxaan taariikhdan markuu ka hadlayo dhahay waxyaabahan hataa haddaan ka hortegi weyn waxaana imaan doona. Been manii sheegaya, mogtiin? I hope kan waxyaabahan bahaladan aan soo saari doono, pageskan aan soo saari doono, reporti intaa ku caawisiin. War ciyaal suuqnimo iyo bakti iyo balaayo haddaa rabtiin, nimankiina iyo naagiina u noqda. Ciyaal suuq ma rabtido, naagtaada u noqo. Naagihii adigana ciyaal suuqnimo soo ma rabtid, ninkaaga u noqo. Ceeb miya iyadoo xalaal ay ku tahay? Socdoon oo weli qalbigan kaaga la jirnaa, walaalkayga qaaliga. Wallahi wiilkaas since 2014kii, maaragtay, Kanada markaan imaaday sidaan ugu xirmo, ma fahansantiin? Yani Facebook aan maaragtay aan kala socdaa, maaragtay, inkastoo ayaan tahay Facebooka tegin, laakiin insha Allah Facebookayga linkigaan soo saari doonaa, maaragtay, iga soo follow garay. Laakiin Facebook, reer Facebook ma ihi, maaragtay, badanaa halkaas intaan kala soco jiray, ma fahansantiin? Yani meeshaas xitaa Cabdimaalik Muuse Coldoon ku bartay, xataa Somaliland yani iyo Nimcaan Hilaac meeshaan ku bartay waay, ma fahansantiin? Saas waay dadka Somaliland waxaan u jeclahay laana Cabdimaalik Muuse Coldoon arkay, ma fahansantahay? Marka asaga, ma aragtay, taariikhdiisii wixiisa aan jeclaadayna shacabka dhan aan iska jeclaado, reer Somaliland dhan baa iska jeclaaday, ma fahansantiin? Fa muxuu ahayte Cabdimaalik Muuse Coldoon wuxuu ka hadlayay waxaanayta waay, ma fahansantiin? Yani dadka haddaa ogaatiin qof lala dagaaltamaayo ama qof, ma aragtay, cariiri la gelinayo, waa qof rabo dadka intuu dhiso, ma fahansantiin? Ilaahay waxaan ka baryayaa xabsiga intuu kaa soo saaro. Waxaa ogaataan adiga keligaa ma aan, waxaa ogaataa geesiyaal badan baa hortaada galay, ma fahansan? Hortaada geesi badan baa baxay, Cabdimaalik Muuse Coldoon. Wallaahi waxaa sameynaysid iyo waxaa ku jirta waa jihaad fii sabiilillaahi. Raali noqo, laana waxaan ku jirnaa waqti annaga aan daciif noqonayo, iimaankeena daciifaa noqonayo, annagii baa daciif noqonayo, dagaaltan ku jirnaa, ma fahansantahay? Annagii baa jihaad nafsan ku jirnaa, nafsadeena xumaantii aan la dagaaltamayna, ma fahansantiin? Maxaan marka banaanka soo istaagnaa? Laana waxaa mujtamaceen waxaa noo fududaatay xumaantii noo fududaatayoo waxaan ku mashquulsannahay nin qaniis ah iyo naag jirkeeda gadayso iyo naag yani balaaya soo saarayso, ma fahansantiin? Yani mujtamaciyaa wuxuu noqday mujtamac xumaanta keliya ku mashquulaya iyo caabihi dadka ku mashquulaya. Yani mujtamac waxaa noqonay dadkoodii. Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaan uu ka hadaliyay goormuu ka hadaliyay? Wallahi waxaanayto uu ka hadaliyay goormuu ka hadaliyay? Saas waa wixii loo xiraayo, saas waa wixii waxaa ogaateen qof walboo la xiraayo aragteen, qof walboo la liidayo aragteen, qof walboo, ma aragtay, la rabo, ma aragtay, inta niyadda laga jebiyo ama inta la hor istaago. Waxaa ogaateen waa qof rabo dadka intuu.